Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelanay Suldaan Maxamed Muuse Nuur oo aada loogu yaqaano Suldaan Abu Sufyaan, oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, isla markaana ah suldaan ka soo jeeda beelaha Muuse Dheriye ee Somaliland. Suldaanka arrimo badan ayaanu wax ka weydiin doonaa, oo marka u horeysa waxa aanu halkan murugada la qaybsan doonaa dadkii ku waxyeeloobay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa ee loo yaqaano suuqa Gobonimo, gaar ahaan dhinaca idaacadda. Abu Sufyaan, soo dhow marka hore.
Waan dhowahay, Suxufi Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Bulsha TV bay howlwadeennadadaba. Aad baan u dhowahay, soo dhawaada.
Waa mahadsantay, Suldaan. Xaggii horta marka hore dadkii ay wax ku waxyeeloobay suuqa idaacadda ayaan jeclay inaynu halkan bulshada la qaybsano maanta.
Wallahi waa arrin murugadiisa la weeyaan. Suuqa idaacadda waan ogeyno dee waa heen xaaladiisii. Maantana haddii suuqii idaacadda runtii arrin naxdinteeda la weeye. Waxa weeyaan waa halbowlayaashii dalku ka mid yahay, waa suuqii labaad ee caasimadda ugu weynaa. Waxaad looga naxo weeye. Marka hore waa imtixaane in lagu sabro. Waa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu watacaala bada xikmad ka leeyahay, se waxaa habboonun iyadoo aan qadarka Ilaahay la qaban karin oo wixii Ilaahay qoran qoran yihiin, haddana inaan asbaabta la nimaadno aynu kaga taxadarayno. Waayo Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay qofka muuminka laba good mar inaan lagu wada qaninine. De shalay haddii waa heen xaaladiisaan ogeyn, saakana ay suuqii idaacadda taagan tahay, dee waxaan u baahannahay istaraatiijiyad cad in lala yimaado, inaan taxadarkeeda yeelanno. Aqoonta bini aadamku iminka dee way kobacday, waanay kortay. Hadday tahay waddooyinka oo la furo iyo hadday tahay dowladdu inay daraasayso waxaanoo si dhaba dadka ugu sheegto oo bal waxa dabka waxa keenaya waa waxa iyo waxa iyadoo Ilaahay qoray, si ay dadku uga digtoonaadaan. Dadkuna waa inay wixii hore dhacay waa heen inaan wax ka baranahe oo aan aada u daraasayno, suuqyadeena dambena aan uga taxadarno. Waxaan kaloo raacinaya dadka ganacsatada ee had iyo jeer suuqyada haystaa, dadka madaxdii marka u yimaadaan ay yidhaahdaan war waxaasi dhib bay inagu keenaysa, waxaa fiican inay u dhaganuglaadaan oo ay la shaqeeyaan ciddii markaa hawshaasi ay khusayso. Wixii tale iyo tusaale u soo jeediyaan mas-uuliyiintooduna inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay u qaataan. Ee qofku inuu danihiisa shaksiga eega maaha, meheradadanba wax ka go'ayaan ama meeshaada banaanaanaysa ama kolleyba de masaakaba wataa iska banaanun, inagoo dhammaanteenba khasaare ina soo gaadhay. Marka taa suuqana intaasaan runtii ku darsan lahaa.
Way Suldaan, inta haddaynu kaga nimaadno gubashadaas suuqaasi idaacadda, dhowaan waxaa jirtay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay golihii deegaanka degmada Berbera oo la doonayo in cid kale kursigan la saaro, iyadoo dadka xildhibaanada intooda badanna ay jecel yihiin, sida xalay lasoo bandhigay, in doorto loo daayo Cabdishakuur Cidi. Arrintaasi khilaafka golaha deegaanka ee Berbera, Abu Sufyaan ahaan adiga sida kula muuqata?
Arrinta Berbera waa run, maalmahanba hadalkeedu wuu socday. Berbera horta khilaaf uma baahna. Berberi waa halbowlihii dalka weeyaan, waa resourcekii dalka weeye, waa magaalo loo baahan yahay mar kasta inay ahaato meel degan oo waxa weye xasiloon. Arrintan Cabdishakuur maayirka Berbera, waa run, ragga damac kama dhammaado oo kule dhaqdhaqaaqu waa soconaya, laakiin su-aashu waxay tahay Cabdishakuur runtii anigu ray ahaan waxaan u arkaa golaha deegaanka malaha waaba ninka ugu munaasabsan iminka inuu inta u hadhay deegaanka inuu sii hogaamiyo. Sababtuna waxa weeyaan dhowr qodob. Cabdishakuur waa experience, waa nin khabiira weeyaan.
Muddo dheer buu Berbera hayay. Runtii anigu markaan magaalada booqdo ee aan tago, waad ka dareemaysaa shaqada dowladda hoose, dhaqdhaqaaqa dowladda hoose iyo qaabka ay u socoto iyo sida dee nadaafadeeda tahay iyo hadday tahay horumarkeeda kalaba, runtii waad dareemaysaa. Taa waan ku arkay. Arrinta kale aan ku arkay waxa weeye ninka Cabdishakuura runtii odaytinimo badan baa ka muuqata. Waxaa laga yaabaa dadkay dhegaysanayaa markan Cabdishakuur ammaanayo inay is idhaahdaan odayga waxba u dhiibay. Cabdishakuur aniga waxba ima dhiibin, aniga dhulla ima siinin, waxna ima siinin Cabdishakuur. Kolkaasoo dee isagaa ka markhaatiya, waayo mabaan dafireenba dee, yani public kama dafireen. Aniga Cabdishakuur waxba ima siin. Ma inta badanna runtii maba is aragnaba, laakiin haddana qofka wanaagiisa lama qariyo. Marka horta Cabdishakuur taa waan arkay. Arrinta kale aan arkay ee xagga diintana u fiican waxa weeyaan Cabdishakuur maayarka degmada Berbera oo in loogu hambaliyeeya ay tahay waa xagga dhaqanka oo shaqaalaha dowladda hoose, yacni wixii diinta ka soo horjeeda inta badan war inaga daaya buu ku dhaca. Waxaa ka mid ah dee dhinac xeerkan oo kale uu ka mamnuucay habluhu inay Dhinaca in la xirto dee, dhinacyada in la xirto.
Dhalinyarada miyaa?
Waana runtii arrin in lagaga dayda ay tahay, sababtoo ah qofka mas-uulka ee Ilaahay ummad mas-uuliyad ugu dhiibay waa inuu dadka diintooda dhaqankooda horta u ilaaliyaa. Marka hore isagoona isku ilaaliyaayo. Cabdishakuur dee isagu ma xirta dhinacyada oo waan arno sidii dee waa dhaqankeeni buu haystaa. Shaqaalihiisana arrintaa waabu ku amraba. Deetana iminka Berbere markaad tagto waxaad maqlaysaa ninka yare timihiisa isku sintaa, waxa la dhahaa dowladda hoose shaqo ka heshay. Macnihi waxa weeyaan Dee calaamad bay u noqotay isagu, laakiin dadkan diintooda dhaqankooda lagu ilaaliyo weeyaan.
Marka calaamad bay noqotayba.
Cumar Cali, waayo Rasuulku sal lla slam naha can ilqazac, tuu kuu diiday in dhinacyada la xirto. Weliba waxaan jecelahay inay madaxda kalena kaga daydaan, waayo sababtaa ninka mas-uulka ee ummad xil u hayaa waa tusaale, dadka la mid maaha, isaguu ka duwan yahay. Oo xataa qiyaamaha waxaad maqlaysaa Ilaahay markii ahlo dee dadka imtixaan ku dhacay ay calaa calayna atacna sadatana wa kubraana faadaluna sabiila sooma. Yacni ninkan madaxdii qaabkuu u labisanayo, qaabkuu u xiiranayo, qaabkuu u soconayo, intuba dad bay sahamaynayaan. Marka inta badan waxaad moodaa mas-uuliyiinteenan dhalinyartan dambe soo kacday inay aad dhinacyada u xiirtaan, dhan wasiiro dhinacyada u xiirayin, agaasimo dhinacyada.
Dhalinyaradii ku shaqaysanaysa.
Dee Dhalinyaradii baa ku dayanaysaa.
Xirfadda reeslaha ee suldaankana aad u ahayd.
Dabcan.
Maxaad maanta fariin u diri lahayd adoo ka Waa dadka dhinacyada ka xiiran.
Niman waxaan u dirayaa wadniyo Kala qayb qaato dadka kula degdegine. Waxaad tiraa warkadaa dee adigu mas-uul baa tahay ama ninka dhalinyarada waa warkadaasina daytu inama farayso. Marka runtii dhaqankaa waan ku arkay mayarka, waanu ku mahadsan yahay Inuu arrinkaas sameeyo oo uu u ilaaliyo dadka dhaqankooda, weliba intuu isagu mas-uul ka yahay oo awood u leeyahay, runtii wuu ku ammaanay.
inuu arrinkaas sameeyo. Waay, Suldaan Abu Sufyaan, beesha Muuse Dheriye, Cabdishakuur Cidin muxuu qabtay?
Hortu Cabdishakuur beesha Muuse Dheriye iyo beelaha kale aanu xigtada nahayba Haa, gaar ahaan reer Berbera, beelaha aan matalo, waxaan odhan karaa waa maayarka qura ee aad moodo inuu la daran yahay.
ee Somaliland.
Reerka xaafadda gaar ahaan Wadajir ay u yaqaanin ama Jaamalaya. Waanan arkay xataa shirar waan kala qayb galay anigu ay kula xisaabtamayaan.
Uu soo hor fadhiistay.
Uu soo hor fadhiistay oo ay si furan u wada hadlayaan. Weli maan arag nin mas-uul ah oo ay qaabkaa ula hadlayaan ee ula xisaabtamayaan. Waxaan kaloo arkay inuu xaafad Aad buu qancinayaa, ha, kalarkaabay haystaanba isaga.
Qof uu qancinaya miya?
Oo waxaa kaloon ku arkay oo ay sheegeen xaafadda intuu ugu tagay inuu dee kula qadeeyeyba, jiingadahooda yarar inuu kula dhex qadeeyo.
Jaamala.
Wiilashooda, haa.
Xaafadihii.
Ugu tagaa, haa. Marka waa iswaraystaan oo yani waa la dareen, xataa inuu la dareen waxa ku tusinaya.
Waa nin aada u furfuran Cabdishakuur, aada loo
Dabcan haa, waa nin xataa inuu la dareen yahay waxaa ku tusinaysaa xataa lahjadooda gaarkaa buu yaqaanaa.
Waay, ee lagula hadlo.
Iyadu ku aan wada sheekaysana anagu. Marka Cabdishakuur halka waa ka shaash.
Xaggaa waad soo dhaweysa.
Halkaa waa ka shaar, waa waxa weeye waan fahmaya isagoo luqadda kula hadlaya.
Dadka ku haysta kursiga.
Marka hortu bulshada wax badan Ayuu gacanta ku hayaa runtii, waana xildhibaan, waanan jecelnahay maayarada kalena inay arrintaa kaga daydaan.
ayuu u qabtay.
Ninkaasi dadkaas si dhaba waa ula dareen weeyaan.
Waa maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidimaad sheegaysa.
Ha.
Waay.
Marka in maayarada kalena ay kaga daydaan way fiican tahay. Iyaga reer Berberana waxaan leeyahay, gaar ahaan reer Jaamala, nimanka halkaa degana, war fursadaad haysataan cid haysataaba way yar tahay, war ka faa'iidaysto oo Ninkaa guryihiina idinku imanaya ee idinsoo hor fadhiisanaya ee aad la kalarka haysataan een waxba idiin diidanayn ee talaamiinta reer Berbere idiin boobaya.
Ninkaa idin soo hor fadhiisanaya.
Marka waxa weeyaan ninkaa waa inaad la garab noqotaan oo aad intuu joogo ka faa'iidaysataan. Isagana insha Allah inuu intaa kasii badiyo ayaan rajaynaynaa. Dadkan kale waxaan sheegayaa La tartamaya ama Horta anu waxaan odhan lahaa ninku markuu experience yahay ee muddada intaa leeg hayay xil, hortiisa lagama maarmo.
Xildhibaanada. Xildhibaanada garbinaya.
Si yaroo fududna dee looma tuuro. In laga faa'iidaysto oo hortu wax badan laga kororsado ayaa muhiima.
Waa muhiim.
Anu waxaan leeyahay reer Berberow, maayarkii reer Ceergaabo baa reer Ceergaabo way ilaaliyaano, way hayaane. Dee isaguna dee Ha la ilaaliya muddada u hadhay si uu hawlihiina u qabyo tiro oo uu sii wado.
Idinkuna ilaashada kiina.
Dee hay waa ramsi weeya reer Berbera, wuxuu yahay yacni astaan buu yahay gobolka Saaxil baan qabaa. Waxaan kaloo halkan u mahadnaqayaa oo runtii iyagana raganimo u arkaa xildhibaanada isgarab taagay, xildhibaanada u arkay inaanay Berberi u baahnayn in ay arrin kala gashee in horumarku hore usii socdo. Runtii maayarkana taageeray, iyagana waxaan leeyahay thank you, aad baa u mahadsan tihiin.
Abu Sufyaan, gebagabadii Cabdishakuur fariintaad u dirayso adigoo ka faaidaysanay Bulsha TV, maadaama aad tiri ninkaasi waa nin aada u furfuran, waa nin aan jecelahay, waa nin Berbere wax badan kusoo taray, waa nin Berbere wax badan u qabtay, bulshadiisa hor yimaada, la xisaabtama, qof qof baa kalarka loo haystaa u qancinaya, maadaama aad Abu Sufyaan fariintan Cabdishakuur la wadaagso gebagabadii.
Fariintan Cabdishakuur maayarka u diraya wax weeye, Cabdishakuurow, dalka isbeddel baa ka dhacay. Dabcan mar kastana inuu qofku updated noqdo oo isaguna la yimaado furfurnaan iyo firfircooni kale, lana jaan qaado marba systemka cusub ee yimaada ayaa muhiima. Cabdishakuur horta taasaan qabaa inuu waari sida war hakaa hadha baa layidhi. Waxaa la yidhi sumcatuka akbaru min cumrika, sumcadaadu way ka weyn tahay cimrigaaga, oo adigoo 50 sano sii aasan ayaa magacaaga la hadal haynaya. Marka Cabdishakuur waxaan leenahay war adduunya waxa ma tarto, laakiin saad u dadaalaysa waxaad ku dadaashaa uun inaad sumcad iyo karaamo bulshadaada aad kaga dhex tagtid. Reer Berberana wixii ay kole waa bini aadame ay tabanayaanna aad saxdid. Bulshada aan matalayo ama aanu matalaynay aanu salaadiinta u nahayna, iyadana insha Allahu horeba wax waad ula dhaqdhaqaajisay, iminkana inaad dib ugu laabato oo waxaad la qaban karto aada la qabato. Arrimaha diinta iyo dhaqanka aad ilaalinaysidna waxaan leenahay sii xooji, oo iyadana runtii waad ku ammaanan tahaye, Ilaahayna ha kuu garab gala, iyadana sii xooji oo dadka bulshadaada inaad wixii adduunya aakhiraba anfacaya aad ku tarbiyadayso aad u sheegtahay oo waxyaabaha lagu doortay weeyaan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Suldaan Maxamed Muuse Nuur, Suldaan Abu Sufyaan, oo waraysi lagu siinayay magaalada Hargeysa, dhinacyo badan taabanayay, kana mid ahaayeen maayarka caasimadda degmadaasi Berbera ee gobolkaasi Saaxil oo Cabdishakuur Cidin, oo halkan wanaagiisa iyo waxtarkiisa Abu Sufyaan uu naga jeedinayay. Barnaamij ka mid lamid intaan dib isku iman doono wabarakaatu.
Cumar Cali.
Maasha Allah, thank you.
Jazakallah, thank you.
Thank you.